Maalinta Carafo oo berri ah, gabdhaha aan soomi karin cudurdaarka leh maxay samayn karaan? Sidey aga faa'iidaysan karaan maalintaas khayrka badan? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaahi darsi jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan ku dhex jirnaa 10kii maalmood ugu qiimaha badnaa, ugu fadliga badnaa ee sanadka. 10kii maalmood Ilaahay uu ku dhaartay, 10kii maalmood xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo sheegay camal saalix la sameeyo sanadka ugu dhan maalmaha ugu fadliga badan inay yihiin noo sheegay. Beri waa maalintii sagaalaad, waa maalintii Carafo ahayd, maalintii ugu qiimaha badneed ama maalinta ciidda iyo iyadaa tartamaan. Maalmaha tee ugu fadliga badan, ma maalinta ciida mise maalinta Carafo? Labadaas maalmood oo ugu fadli badan, kee ugu fadli badan? Maraan si fiican culammada waxay ka dhehen ka sheekeynayna. Laakiin hadda su-aashaan rabaanta inaan ka jawaabo waxaa, maadaam beri ay tahay maalintii Carafo, qofkii soomane 2 sano loo dembi dhaafayo, siduu xabiibkeena Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam inoo sheegay. Dadka badi waxay rabaa inay soomaan, laakiin waxaa jira dad aan awood u lahayn inay soomaan. Awoodda laba mid waaye: ama waxaa u diiday cudur daaraa u diiday, asigoo raba inuu soomo ma soomi karo, xaraamay ka tahay. Gabdhahoo kale markuu dhiiga u yimaado oo bisha u yimaado ama dhiiga nifaaska markay ku jirto oo kale ma soomi karto, maxay sameynaysaa? Ama dadka waaweyn oo aan soomi karin ama xanuunsan maxay sameynayeen? Qofkii soomi kara, dhalinyare ama Ilaahay caafimaad siiyo, sooma way fiicanta, waa gan. Laakiin dad waxaa jira aan soomi karin, dadkaas maxay sameyn karaan? Taasaan rabnaa marka maanta inaan ka sheekeyno. Dadkaas waxaa ugu fiican ay sameyn karaan waxaa waaye inay duceystaan Ilaahay. Waxaa tustaa maanta haddaa awood lahaa lahayd inaa soomi lahayd. Gabdhaha walaalahay, ma soomi kartid soo maahan? Tus Ilaahay subxaanahu watacaala maanta haddaa cudurdaar aadan lahaa lahayn inaa soomi lahayd. Tus, see ku tusaysaa Ilaahay? Acmaasha kaloo wanaagsan uu jecel yahay sameey. Dikriga badi kow, takbiirta badi, Allahu akbar, Allahu akbar, lana ayaamaha waa ayaamu dikr waay. Allahu akbar, Allahu akbar inaa badisid. Tan labaad waxaa badisaa Qur-aanka. Qur-aanka ma aqri kartaa? Haa, waa aqrin kartaa. Qur-aanka kor haddaa ka aqrisi karta qaanad ka aqri, haddaadan ka aqri karin telefoonka ka aqri kitaabka Qur-aanka. Laakiin hataabana culamo qaarkood waxay dhaheen may, looma dhowaan kara kitaabka, laakiin kor waa ka aqrin kartaa. Wax daliilo sariixo saxiixo ku diidaya ma jirto. Waa ka aqrin kartaa, kor waa ka aqrin kartaa ama telefoonka waa ka aqrin kartaa, insha Allah taala. Laba soomaa. Tan saddexaad, qowlka wanaagsan, dadka inaa caawisid caawi, dadkaa caawin karta caawi, hadalku caawi ama ficilku caawi. Camal wanaagsan waa isiga naftarkiisa inaad dadka caawisid. Maxaa kaloo samayn karta? Sadaqa baxso. Sadaqa yaa ku diid inaa baxsid? Dhuduura kuu joogto, sadaqada kuuma diidaysa inaa bixisid. Sadaqada sidoo kale baxso. Camal kastoo wanaagsan oo isdhehiis maanta waa anfacaa sameey. Intaa kelimaya mid muhimaa jirto: wax kastoo Ilaahay kaa fogeynayna ka fogow. Gabdhaha qaarkood waxaa laga yaaba wuxuu ku leeyahay salaad ma tukanaa, cudur daaraya. Tayib, maxaa sameynaysaa? Waa jiifaa, filin aan fiirsanaa, heesan waan fiirsanaa. No, don't do that. Ha sameynin fadlan, khayr Allah ku siiyo. Cudurdaaraa tahay macnaheedu xaraamaa samayn kartaa ma ahan. Khayr Allah ku siiyo, walaashii qaaligee. Cudurdaaraa tahay macnaheedu waxaa wixii lagu amray ma samayn kartid, culeysaa lagaa yaray ama waajibaad laba qaarkooda, soonkii salaadaa lagaa dhigay, inta kale laakiin waa sameynaysaa. Labadaas unbaa wax lagaa dhigay. Waxbarashadaada, shaqadaada, Qur-aanka, waxaa kala dhan waa samayn kartaa. Khayr Allah ku siiyo. Dadkaan soomi karin cudurdaar lahayn, laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wusaha. Waa rabtaa inaad soontid, laakiin awood uma leedihid. Insha Allah waxaan rajeynaya labadaas qolna Ilaahay inuu niyadooda ku siiyo. Nebiga sal Alla alay wasalam maalin asoo qowmkiisa la socdo wuxuu ku yidhi: qowm waxaa jooga Madiina jooga, wallaahi meel shicib ma socotaan ama waadi ma martaan ilaa ajirka waa idinla qeybsadeen. Xabasahum alcudur, cudurka ayaa xabisay, waa idin imaan lahaayeen. Haddaa Ilaahay tusta inaad diyaar u tihid uu cudurka uu ku xabisay, insha Allah Ilaahay kariim uu ku siin doona hadduu Ilaah yiraahdo. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo, jannada Allahna uu kulmiyo. Berri waa maalintii Carafo, waa maalintii dembi dhaafka, waa maalintii Ilaahay la baryay. Maantoo kale maalintuu Ilaahay dadku faanayo waa berri oo kale. Haddaa cudurdaar leedahay xataa tus Ilaahay inaad diyaar u tihid in maanta aad soomileed istaahishid in lagu dambi dhaafo. Dikriga badi, ducada bidaat, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walahu alxamdu calaa kuli shayin qadiir badi. Lan Nabiga sal lay slam wuxuu yidhi: afdal ducaa waxaa waaye ducaa maalinta Carafa waaye. Wa afdal maa qultu ana wannabiyiina min nabiyuuna min qabli, aniga iyo nebiyada igu horreeyay hortay waxaan dhahay waxa laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lah.
Lahu lmulku walahu alxamdu calaa kulli shayin qadiir. Ilahi subxana wa tacala ha idin wad xifdiyo, dembigeena Allah dhaafo, isgaarsiiya, khayr Allah idiin siiyo, gabdho gabadha kale ha gaarsiiso. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahi darteed idin jeclahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.